Wallaahi haddaad far saartaan inaadnan hal saac joogayn, car haddaad rag tihiin taabta. Kuwa raba in la dilo shayaadiintii kuwaasaa ka mid ah.
Mideeda kale, xalay nimankaas markay meesha tageen iyo al'aana been ma sheegahayo, reer Caabuda gabar iyo wiil ma seexan raggaa sidii loo soo badbaadin lahaa. Ragga qabtay reer Dalal bay ahaayeen.
Horta marka ugu horraysa labadii wiil oo naloo keenay iyo gabadhii iyo aratirkoodii hadda annaguba aan u jeedno waa guddoonnay.
Mahad Ilaahay baa iska leh halkaan isugu kaaya keenay, xalay dhufayska nimankaas geeyey, soo badbaadiyey. Ilaahaasaa mahad iska leh, ilaahaasaan u mahad celinayna. Mideeda kale, xalay nimankaas markay meesha tageen iyo al'aana been ma sheegahayo, reer Caabuda gabar iyo wiil ma seexan raggaa sidii loo soo badbaadin lahaa. Ragga qabtay reer Dalal bay ahaayeen markay xerta reer Sheekh Yuusuf laga reebo. Ragga hadda wadana waa reer Dalal, 100 nin baan ku soconnaa. Horta ha harta reer Dalal, nabad ma rabo.
Culimmada waxaan leeyahay, nabadda aynu u istaagno, qabiilka aan ku dhex ququbannahan aan ka baxno. Culimmadu gacanta ha isqabsato, ha isku xisaabtanto, deegaanka ha dhex marto, dad ehlu duruqa ha nahay, madadka qowdka ha ku qaado, madadkii iyo qabuulkii iyo nasrigii iyo nafaxaadkii baa imaan. Ibliis baa waxaan wata, ibliisna waxaa lagu buriyaa oo looga hortagaa Ilaahay digrigiisa iyo muwaafaqo iyo culummadu inay istaagto oo xaqa u istaagto, saasaa looga hortagaa.
Iyo xaloo dhan rag baa soo wacaya, shayaadiintii bay ka mid yihiin. Wallaahi haddaad far saartaan inaadnan hal saac joogayn, car haddaad rag tihiin taabta. Kuwa raba in la dilo shayaadiintii kuwaasaa ka mid ah. Marka shayaadiinta waxaa la yidhahdaa layska jiro, waxaa la yidhahdaa dadka isku dirayo munaafaqa ah layska jiro. Ilaahay aan ka baqno, aan u hoggaansanna amarka Ilaahay. Khayr badan Allaha nagu manaysto. Codsigaas ah in nala cafiyo oo axbaabtu na cafido oo mooryaantii waa nagu dhex jirtaa. Waxaana la yidhi idaa nasala albalaa'u tacumu saalixa wadaalix. Balaaya hadday timaaddo kii fiicnaa iyo kii kaleba waa asiibaysaa. Wanaag baa laga dabamariyey xumaantii, xumaantii la naxay in nala ka cafiyo oo la yidhaahdo bela ma jirtaan rabna. Haddii alla yidhaahdo qabiilku waxay ballan qaadeen gaarigii waxbaa gaaray culimmadu wadatay, gaarigii in kaas faraha laga qaado mid cusub la gado bay qabiilku ballan qaadeen. Aratirna saaka waa maqlaya, anugu indhahaygu ma qabane in la haleeliyo in kale ma aqaan. Annagoo culimaha marka shiray oo magacii magaca lale qabiilka, waxaan annaguna garannay xaalmarin culimmadii xalay xabadaha laga dulriday lacag $1000 ah yaan ku xaalmarinaynaa. Intaas iyadana in la ogaado.
Horta marka ugu horraysa labadii wiil oo naloo keenay iyo gabadhii iyo aratirkoodii hadda annaguba aan u jeedno waa guddoonnay. Khayr Allaha idiin dabamariyo. Wiilashii waan guddoonnay, waana qaadannay. Waxaan kaloo guddoonnay, aniga hadda hooyaday waa ina Sheekhdoon Aandir Faarxade Cabdille Allamagan Dalal, saasaan ugu abtirinaya. Reer Dalal baa colka wada oo dhibaatada wadana maantay hartay, iyadana waa guddoonnay.
2 bilood ka hor yaan annakoo ilmo Sheekh Yuusuf ha istaagnay, sheekhaan ku tawasulnay in nabad labadaas jeesaan dhex dhigno yaanu istaagnay. Siyaaradaa naga dhex gashay ee muddaan ku tashiisnayn inaan heshiino oo labadaas dhiiggaas xaaraanta u daadanaya inaan Ilaahay u barino, Ilaahay baajiyo. Waan aqbalay anoo qabiilka ama Sure la yiraahdo ama Cabdalle la yiraahdo ama Fiqi Maxamed la yiraahdo afkiisii ku hadlaya oo nabadii waa qaadanay.
Horta macallinku ducadu inkugu duceeyaa inku filan. Shiikha wiilashiisii ood sii dayseen yaa sharaf horta inkugu filan. Waana ognahay dabad iyo daakhil inaan loo kala harin. Taasu horta middaas weeyo. Adinka sharaf baad meesha weyn oo aadnaan hesheen iyo duco weyn oo Macalin Maxamuud idiin duceeyey yaad hesheen. Horta annaga raggannaga xerta Sheekh Yuusufana ma aanaan seexan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Suuqa Bukaaraha ayaanu eegi doonnaa xaaladiisii oo dadka qaarkii ay ka warqabaan Qaarna ay u baahan yihiin war dhammaystiran in ay ka helaan, bacdamaa Bakaaraha uu yahay suuqa ugu weyn ee Geeska Afrika oo nolosha Soomaalida oo dhanna uu ku xidhan yahay. Laakiin waxaan ku hormarayaa codka idiin soo horumaray, waa beesha Mareexaan iyo beesha Surre, gobolkaasi Galguduud waayihii ugu dambeeyey ku dagaalamayey. Ma arkayse macnihii dad fara badan oo boqolaal ku dhowna iska dilay oo iska dhaawacay, hanti burbur leh, inkastoo bannaan cidla ay isku dileen dhashay oo dad isugu dhow oo Mareexaanka tallaabo aad u wanaagsan oo la ammaanay uu qaaday. Niman mooryaan ah oo ka soo jeeda beesha Mareexaan ayaa waxay qabteen, ma arkayse macnihii, niman Dir oo Surre ah. Haddee shacab haddaad tahay waa lagu qaban karaa. 100 qofood oo shacaba waxaa ka adag 10 nin oo qori sidata, meel bay istaajin karaan, ma og tahay sida caadada ah. Markay qabteen waxay damceen inay dilaan si fidnada ay usii socoto, iyadoo markii ugu dambaysay heshiis lagu gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State, weliba uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Heshiiskaasi waxay doonayeen inay u dabamariyaan dagaal sokeeye, dhiig macnihii daadanaya, balse laakiin mooryaantii Mareexaanka u dhalatay ee qabatay, ma arkayse, dadkii Suraha Dirta ahaa, waxaa weeye waxaa ka daba tegey isla Mareexaankii. Waxay yidhaahdeen: "Car waa kaa dila, inaad dishaan soo ma doonaysaan? Taabta haddee dadkaasi oo ma arkayse aan deriska nahay oo annaga ma arkayse na dhex maraayey, taabtahe." Hadda ma fahmaysa? Difaacii Laandheere mooryaan waay. Macnii qof shacaba maxaad u dilaysa adiga? Waa in uu samato bixiyaa, waa inuu biyo siiyaa, maras waay qofka hadduu shacab yahay. Difaac waxaa la yidhahdaa qof military soo duulay macnihii dilaaya ama la dagaalamaya. Anigaas kula hadlaayo Ukraine aan tegey. Fiiri, Ukraine soo dagaalla kama socdaan? Xabadda oo socotaan Ukraine tegey, ciidamada Ukraine baa i qabtay. Madow baan ahay, Soomaali baan ahay. Difaac iyagoo ku jiraan ku duldhacay gaarigayga aan wato. Gaarigayga lama gubin, aniga la ima jirdilin, way i qabteen. Ma arkaysa macnihii maxaad ahayd bay idhaheen, xageed u socotaa bay idhaheen. Kadibna waddadii saxda ahayd bay isoo mariyeen. Waddadii ma arkaysa macnihii aysan doonaynin in la marana way iga soo leexiyeen. Difaac marka waxaa la dhahaa macnihii qofka dalka difaacaya ama deegaanka difaacaya ama qabiilka xataa difaaca, military ma arkayse la dagaalamaya, qof hubaysan oo macnihii xataa qof hubaysan oo waxaa jira, Soomaalida maanta way hubaysan tahay, oo aan dagaal u soconinaa jira, raba inuu hubka isku ilaaliyo. Marka mooryaan waaye qofka macnihii qof shacaba raba inuu dilo, taasi macnihii difaac lama yidhaahdo. Codka waad dhegaysateen, muuqaalkana waad aragteen qaarkiin. Markay qabteen in ay dilaan bay doonayeen, laakiin Mareexaan baa diiday. Waa kaa codka ay leeyihiin: "Mooryaan kalaa idinsoo wacaysa, meelaha idinka soo wacaysa, car waa kaa taabta, car hala taabto." Way ka soo fujiyeen, way ka soo qaadeen, waxay u keeneen Dir bay u keeneen Surre. Waxay ku yidhaahdeen: "Waa kaa gaarigiina, xabadihii laga dulridayna naxdintaasi ka dhalatay. Waxaa weeye $1000 oo macnihi raalligarayn baan bixinayna haddaan nahay Mareexaan." Waxay ku sii dareen, ma arkayse macnihii, naga raalli ahaada, dagaalkii la rabay in la kiciyana dee ma suuroobin. Sidoo kalena ma arkayse macnihii xumihii la sameeyey ee xabadihii lagu riday dadkan oo safara iska ah, iyadana macnihii wanaag baan u dabamarinay, raalligarayn baan wadnaa. Taasi waa gobonnimo. Nimanka Suraana meeshay ka hadleen waxay yidhaahdeen: "Waana lagu soo simay macnihii dagaalkii reer macnihii Mareexaan ama reer Dalal iyo macnihii Sura, macnihii reer Dalal nabad ma rabo, meeshaasay ku dhammaatay." Marka macnihii Mareexaan wanaag lagu ammaano ma sameeyey mise ma samaynin? Mooryaantiisii ma iska celiyey oo fidnada u soo jiidaayey mise iskama celinin? Inahaasi markay taagan tahay, marka bulshadu nabad way qaadan kartaa. Ummadda Soomaaliyeed meel fog ma kala jirto, laakiin waxa u kala warramaaya oo dadka isku diraaya oo dhibaataynaya waa siyaasiyiin kooban oo doonaya dhiiggooda in ay ka ganacsadaan oo kuraasta ay saarnaadaan. Soomaaliyay, kani cashar ayuu inoogu sugnaaday. Soomaalidu inay heshiin karto haddii ma arkaysa macnihii faraha laga qaado, yacni odayaasha qabiilaadka deriska, dadku dad isdhalay wey Soomaalida oo dhan.
Macnihi hadda waad u jeedaa Suraha hadlaay, waxay leeyihiin, ma arkaysa, anigu hooyaday waaba macnihi reer Dalal, waaba abtirinayaaba, saas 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 saas. Yacni Soomaalida oo dhan baa maanta sidaasi ah. Qabiil walba midkaa rabtid sheeg. Soo lama yidhahdo maanta Ciisaa u shisheeya? Ciisaha iyo maanta Hawiye way isdhaleen, Ciisaha iyo Daarood way isdhaleen. Waa tusaalaan usoo qaadanaya. Ciisaha iyo Digil aw Mirifle way isdhaleen, Ciisaha iyo, ma arkayse, Dirta kale way isdhaleen, Ciisaha iyo Jareerweyne way isdhaleen, Ciisaha iyo Banaadir. Yacni waxaan ula jeedaa Soomaalidu waa dad dhashay. Waa burburkan oo la isku qaxayna xisaab maba lahanba. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa in, ma arkayse, aan ku ammaanno beesha Mareexaan, inaan ku ammaanno. Qof walba qof xun buu leeyahay, qof wanaagsan wuu leeyahay. Qabiil aan mooryaan lahayn male. Ha ama difaac ha sheegtaan ama yayse sheegan, xaaraam weeye ciidan difaac ku jira shacab inuu dhibaateeyo, uma samaysna adduunka sidaasi. Marka sidaa awgeed Mareexaanka wanaaggan ay sameeyeen, mooryaantooda ay runta u sheegeen, ay ku yidhaahdeen car taabta dadkaasi macnihii idin dhex maraayey, waxaan rabaa in aan ku ammaano haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo aan nidhaanno: Mareexaanow, tallaabada aa qaadeen ku dayasho ayay mudan tahay, ummadda Soomaaliyeedna macnihii way idinkaga mahadnaqaysaa, sidaasna ku sii wada. Nimanka Dirtaana waxaanu leenahay, adinkuna mooryaantiina sidaasi uga adkaada. Berri kasaa dambe haddii dad Mareexaan oo socda ay qabtaan oo ay damcaan inay waxyeeleeyaan magaca Sure iyagoo wata, markaasina dagaal sokeeya meesha uu ka dhalan doonaa. Sidaasi awgeed, ma arkayse, macnihii Mareexaan iyo Sure sheekadooda halkaasi ayay maraysaa. Waxaana ku ammaanan tallaabadan beesha Mareexaan, garta Allay taqaanaa ileen eh. Suuqa Bakaaraha ayaan u soo galnay. Bakaaraha waxaa ku xidhan nolosha Soomaalida oo dhan iyo inta maanta ku soo qaxday nafsadooda. Soomaalidu way qaxday, iyagana waa lagu soo qaxay. Hargeysaan tegey hadda ka hor. Hargeysa markaan tegey, suuqa Gobonnimo ayaan rabay inaan wax ka soo iibsado. Hotel Satawa hotel ay dhahaan baan degay, shirkad baan lacag ka soo qaatay, xawaalad. Waxaan damcay marka in la ii sarrifo. Sarifka waxaan ku dheelmaday 7da subaxnimo aan ku dheelmaday. Lacag markaa u baahan tahay, ma og tahay, waa xaalad kale. Marka 7da subaxnimo markaan ku dheelmaday meesha sarifka ah, suuqii markaan tegay, horta niman jaad meel la fadhiya subaxnimo. Weligay jaad subax la gadaayo ma aanan arkin. Haddee caymaan waa xaqiiqo. Aroortii nimanbaa jaad meesha la fadhiya oo anu waxaan isweydiiyey, dadkan xalay ma hurdin miya? Waa dergegam, isha xabadiiba halkaasay la eg tahay. Aye, barja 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 aa laleeyihi. Marka si kastoy ahaataba, meeshii markaan tegey waxaan dhahay sarifaan u baahanahay leenka Somaliland. Waxaa laygu yidhi suuqa Bakaaraha macnihii waxaa la furaa sarifka 8da miya, 9ka, wax noocaasay ugu dheheen. Ma sixi kara saacadda. Bukaaro aan la furin waxba ma sarifi karno. Qiimihii shalay meel buu joogay, laakiin maantay wuxuu ku waaberiistay we do not know, ma naqaano. Marka Somaliland oo maantay gooniisutaag sheeganaysaa yaa suuqa aroortii iyadoo sarifka Bakaaraha macnihii aanay ogaanin suuqleyda lacag kaama sarifaynin. Markaan ogaa Boosaaso la mid waan tegey, Garowe la mid, Gaalkacyo la mid, Baydhabo la mid. Yacni ummul Soomaal, Soomaaliya hooyo inay u tahay magaalada Muqdisho meeshaasaan ka aragnaa. Haddana iyadoo Soomaaliya oo dhan iyo Soomaali hooyo ay u tahay Muqdisho, dad baa damcay 91dii soo galay inay dhahaan unukaa leh, and there doesn't function, mana shaqaynayso Muqdishow. Xilli waxaa jiray, ma arkaysa, dadka hadda unukaale dhahay macnihii aan habeenkii ku hooyan jirin. Marka runta aan u hadalno, marka laga reebo Mataan Cabdulle oo Xamardayo deganaa, waxaanoo dhan gadaalay ka yimaadeen. Marka si kastoy ahaataba, suuqa Bakaaraha maanta xaalkiisu waa sidee? Muxuu ku waabariistay? Ileen dadka dibadda jira ee biilasha diraaya ama guryaha gadanaya kulli suuqa Bakaarahay u baahan yihiin. Noloshii oo dhan baa ku xidhan Soomaaliya. Bukaaraha saaka waa qam. Ha, Bukaaruhu saakay waa qam. Ganacsatada hadda macallinka lugeeya xalay waa tii, ma arkaysa, madaxweynaha uu la shiray oo la isku raacay suuqa in la furee. Maxaa sababta qam uu u yahay? Maxay tahay? Qodobkaasaan rabaa inaan kuu sharaxo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa khayaanool, Wuxuu sameeyey, Soomaaliyay dhegaysta, ganacsatada shalay wuxuu ku yidhi: "Waan la shiraayaa, madaxtooyada ha la iigu keeno." Bal hadalkaa u dhegaysta. Guddi ha iska soo saaraano, guddiga ganacsatada ah madaxtooyada ha la igu keeno, waan la shiraayaa. Guddigii ganacsatada waa markuu hadlay kadib waaya. Guddigii ganacsatada madaxtooyada loogu geeyey xalay. Shan bay ahaayeen tiradooda, tiradoodu shan bay ahayd. Nin wuxuu u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland. Labo waxay u dhasheen beesha Baadicadde. Baadicaddaha dabyar ma shido, ogaada, ganacsatay u badan yihiin, maalqabeennay u badan yihiin. Hal wuxuu u dhashay beesha Cayr ayuu u dhashay, waa Habar Gidir. Hal wuxuu u dhashay beesha Saleebaan buu u dhashay. Waa guddigii lasoo diray waaya. Ganacsatada kale ee shirkadaha la xirxiray kama hadlayo aniga. Meeshii marka la isugu tegey oo la geeyey ganacsatadii guddigooda, madaxweynaha la sugaayo, madaxweynaha wuxuu yidhi: "Nimankii ma joogaan?" "Haa." "Ma fadhiyaan?" "Haa." "Xabsiga hala geliyuu" yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliyay, sharci Islaam iyo sharci gaalo macnihii xaggey kaga taallaa? Ma arkayse waan shiraynaa inta lagu dhaho, erge soo dirsa inta lagu dhaho? Adduunka erge lama dilo. Oo waad ogtihiin Afghanistan oo lagu duulay baa ergadii, waad ogtahay Taalibaan. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Xasan see loo aamini karaa? Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagay Lafta Gareen, ma arkayse, Xamar muxuu imaan waayey markii loo yeedhay oo James Swan loo diraayay? Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ninkaas anoo la jooga wuxuu igu yidhi guutooyin aan kugu soo dul dejinayaa. War mana qabsanaysaa markaan dhahayna, hadda yaan kaaga baqaayaa, sow gurigaygii ma joogtid?" Nin sidaas u dhaqmaayo madaxtooyadii Soomaaliya, maxnihii sidaa dadka ula hadlaaye, maamul goboleed ula hadlaaye, dowlad goboleed ula hadlaaye, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Xasan Sheekh Maxamuud diinta uu ku dhaqmaayo waa teye? Marka xeerkee buu ku dhaqmaaya? Xeerka caalamiga xataa fiiri. Afghanistan markii lagu duulayay, yacni safiirkooda Maraykankuu joogay, CNN ku u hadlaay, u warramaay, Jasiiruu u hadlaay, gadaal u raaca, lama taaban, lama dhihin waan bamgaraynaynaa xabaddaa ku socotee, safiirkaana waan xiraynaa, lama xirin. Yaa igu diidan? Because Afghanistan marka la weerarayo dowlad Imaaraad Islaamiyay ahayd soomaan. Xabadda oo ku socota safiirka dalka Afghanistan Washington fadhiya, maxnihii CNN kuu la hadlaayay, Aljasiiruu la hadlaayay, lama dhihin gurigeenuu jooga waan xiraynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ganacsatadii Soomaaliyeed intuu macnihii yidhi erge iska soo saara, waan wada hadlaynaa, macnihii wixii aan xallin karnaan xallinaynaa, madaxtooyada markay ugu tageen madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed, xabsiga hala geliyuu yidhi. Ma ku jiraan? Ha geliya godka Jilacow, nis ha la geeyo. Okay, ganacsatadii waa la hareereeyey, baabuurtan fuulaa la yidhi. Intii ay waddada ku sii jireen, taleefanada aan laga sii qaadin, ayay ganacsatadii kale la soo hadleen. Ilaan ganacsataa dirsatay. Waxay ku yidhaahdeen: "Shir ma jiree, madaxtooyadii markana la geeyey godka Jilacow waana loo wadaa, madaxweynihiina lama hadlin, waana la juujuubay, ee ogaada ee nimayow suuqa ha furina beritoole. Annaga haddaan xidhannahay suuqa ha furina, haddii gadaasheen laga hadlana waxaa weeye waa qasbannahay ee ogaada." Saasay telefoon direen. Inta ay waddada ku jireen bay sidaas sheegeen. Watan aan ku dhahay xalay way wada heshiiyeen. Marka la dhahay warbixinta inta aan kugu sheegaayay, sirtii aan ka daba tagnay. Habar Khadiijaa la geeyey, madaxa buud laga saaray, kabiishi waa lagu tuntay. Aan ku dhahay niyow waa lagu tuntay. Maxaad dareemi lahayd adiga Soomaaliyow, gabadha Soomaaliyeeday ama wiilka Soomaaliyeedow, guddi iska soo saar inta lagu dhahdo ganacsado ah, madaxtooyadii qaranka madaxweynahaad la shiraysaa lagu dhaho, markaad hor fadhiisatidna macnihii xabsiga u dhaadhiciya lagu dhaho, haddana markaasi kadib marka sirdoonka xaruntiisii lagu geeyo, lagu garaaco, buudka lugta lagaa saaro, maxaad dareemi lahayd walaalow? Ma muwaadinnimaad dareemi lahayd? Ma dowladnimaad dareemi lahayd? Macnihi fiiri, dadkaasi in la jir dilo maxkamad miyaa waaran soo goysa?
Dembiga ay galeen waa maxay lagu jir dilay? Dowladda yaa u fasaxay inay jir disho macnihii ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu ay ballansadeen oo madaxweynaha macnihi titlekii madaxweynaha aawey? Aaway titlekii madaxweynaha? Marka ii sheeg, madaxweyniyaa la shiraysaa? Dictatorada xataa inta badan sidaa ma sameeyaan qaarkood. Macnihi guddi dictatorada marka la yidhaahdo macnihi ganacsatadu la shiraaya ta sidaasi macnihi mar laga soo tegey oo guryahooda ay soo aadeen habeennimaha loo dhaco haddii la rabo sirdoon ha u dhaco, laakiin madaxweynihii albaabkiisii adoo madaxtooyadii qaranka fadhiya buud iyo haraati. Walaalayaal, dowladnimada aan haysanaa maanta waa noocee? Sidee loogu kalsoonaan karaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintiisii iyo ma arkaysa macnihii ballamintiisii iyo shirkiisii iyo hadalladiisii? Sidee loogu kalsoonaan karaa? Sidee lagu aamini karaa Madaxweyne Xasan sidaasuu u dhaqmaya? War fiiri, macnihii xitaa macnihii dumarka qaar sidaas uma dhaqmaan oo isharuufa. Markay dumarka qaar isballansadaan, haddii gurigaaga ay kugu ballamiso gabaryay gabadha kale oo ay ku dhahdo waa ku casuumay, way adag tahay in sida Xasan hadda uu sameeyey ay samayso. Waa laga yaabaa bannaanka iyo barxadda iyo meelaha haddaa israadsanaysaan inay kugu haruufto. Marka madaxweynihii sidaasuu sameeyey. Horta arrinkaasi waa ka xumahay ganacsatada in sidaa lagu sameeyo. Godka Jilcow marka la geeyey, haraati iyo buud macnihii ganacsatada macnihii loogu daray, markaasaa waxaa lagu yidhi waan heshiinay, ogolaada waryaa. Maxaan ku heshiinay? Cashuurta in la dhiibaayo oo aan idin dul saarnay, suuqana in la furaayo, bannaanbaxna aanu jiri karin. Horta bannaanbixii jiri lahaa yaa xagga dhig, suuqii xiritaankiisii ayaaba dhibaatadaasi ka dhalatay, ganacsatada go'aankooda in la buriyo oo beena lagu buriyo suuqa. Marka sababta maanta u xidhanya maxay tahay? Haddii ganacsatada aysan soo warrami lahayn oo macnihii aysan soo dhihi lahayn warheedhe madaxweynihii marka nala horgeeyey buudka nagula tuntay, nalama hadline, niman yahow ma arkayse suuqa ha furina, haddaysan dhihi lahayn inta godka loo sii waday raggaasi guddiga ay dirsadeen oo iska soo saari la yidhi, haddaysan la hadleen oo ma arkayse macnihii warkii xalay ganacsatadii dowladda way heshiiyeen keliya suuqa la soo gelin lahaa, suuqa maanta wuu furnaan lahaa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Horta sababtaasuu suuqa Bukaaraha uu u xiran yahay. Okay, qasab inay ku furaan bay damceen, ilaa iyo haddana qasab inay ku furaan bay doonayaan, lacagtana ay ka qaadaan dadka dulsaarka ah oo aan sharciga ahayn oo ayna qaadi karin. Saakay ciidamay direen xalay, 4000 ilaa iyo 5000 oo askari ayuu diyaarsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysa sirdoonkiisii, wasiirkiisii amniga Fartaag, Sambaloolshe, ma arkaysa balayskiisii kulli ilaa iyo 4000-na diyaariya la yidhi, oo loogu talagalay haddii bannaanbax uu dhaco in la laayo dadka, xabadda hoosta loogu dhigo oo la yidhaahdo argagixisay ahaayeen, qaraxyay samaynayeen. Marka amniga ayaan sugaynay dadkan in la laayo in loogu talagalay meeshaasaad ka aragtaa. Ninka sidaasi u dhaqmaaya ayaa haddana ummadda Soomaaliyeed ma iyagaa qaldan mise macnihii isagaa qaldan? Wuxuu ka dhaadhicinayaa doorasho qof iyo cod baan idiin qabanaya. War horta doorashada qofkii coddaasoo kama horrayso cod in la dhiibto. Codka dhiibashadiisii sow maahan sanduuq wax lagu ridaayo? Afkiibaaba laysu diidaya. Ha, afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa war afkiibay beeshay. Say ku dhici karaysaa marka macnihii qof hadalka kuu diiday in ma arkaysa uu kuu ogolaado inaad sanduuq xornimo codkaaga aa u dhiibatid? Waay maantay marka suuqa Bakaaraha baskooladlayaal ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayey in qasab ay ku furaan bakhaarada, lacagtana dhiiba hadda la yidhahdo dadka ganacsatadu nin walba baqaarkiisuu hadda hor fadhiya. Hadda aan kula hadlaayo waxaan ka sheekaynaya past ma ahan, waa present continuous, wax hadda taagan waay. Ganacsato walba baqaarkooda ay hor fadhiyaan, maxaa yeelay ganacsatada laba biyooda ku dhacay. Ee suuqa inuu xirnaaday xalay soo saareen guddigooda, guddi iska soo diraa la yidhi. Shirkii marka la galayna waxaa weeye ganacsatadii waxay maqleen madaxweynihiinni ee macnihi iyo ganacsatada way heshiiyeen, dowladda suuqii hala furo beri, laakiin taleefon ay hoos ka soo direen. Codkii marka ma wada gaarin hal mar.
Ha la furay ogaayeen, laakiin in la qasbay ma wada ogeyn. Saasay u yimaadeen suuqa iyo in qof walba baqaarkiisii uu u biqay in laga jabsado. Baqaarada hadda baqaarleyda way hor fadhiyaan, dukaamada Bakaaraha oo dhan ma furna, albaabada waa qam. Hadda aan kula hadlayo hal dukaan oo furan ma leh, dhammaan dukaamadana dadka way hor fadhiyaan. Nimanka marka baskooladayaasha markay damceen suuqa Bakaaraha in ay qasab ku furaan, iyagiia waxaa lagu dhahay: "War baskooladaha ayaan laydinka qaadanin, war ma haysaane." Hadday runta tagto meesha waxaa weeye wallahi waa laydinka qabanaya, because Bakaaraha hanti baa taalla, hubbaa yaalla, ciidan gaar ah ayaa u qoran, laakiin oo macnihii aan muuqanin. Hadday baasha dhanaanaato waa la iswarjeefaya. Dee Bakaaraha Soomaaliya oo dhan baa iskale. Laakiin ma arkayse haddii aad damcdi inaad dhacdo, aad boobtid, macnihii waxba ma reebanayaan Soomaalidu, xoolooda way ku dhimanayaan. Marka sidaasi awgeed macnihii nimankii baskooladayaasha ah markay damceen in ay qasab ku furaan bakhaarada, lacagna ay kaga qaataan oo baad ah, waxaa lagu yidhi: "Lafiina u yaaba nimanyo, baskooladaha la idinka qaadanaya wallahi haddii tallaabadaasi aad ka noqon weydaan." Horta ma arkaysa sidaasi ayay dib ugu laabteen. Ilaa iyo haddana ma harsana Xasan Sheekh Maxamuud, ganacsatadiina way u xidhan tahay, ummaddana been buu u sheegay. Ganacsatadiina waa idinla shira intuu yidhi oo ballanta macnihii shirkii wuxuu ugu bedelay buud iyo haraati. Waxaa weeye buudku kula tuntay, godka Jilaco uu geeyey, ganacsatadiina waxaa weeye sidaasu suuq u xidhanya. Mudaaharaadkana hadde ma arkaysa macnihii sidaasuu u baaqday oo waxaa weeye dadka waa uu qalday Xasan. Horta Bakaaraha xaaladeedu waa sidaasi, inay boobaan bay doonayaan. Weriye ma arkaysa Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdalla Muumin ayaa qormo sameeyey oo isagoo kaga hadlaya arrintan suuqa. Qormadaas waan idiin akhrinayaa. Hadda nin weriyaa tahay, maxaa weriye warkiisa usoo qaadataa? Dee saxaafaddaba saxaafaday wax ka qaadataa, mararka qaar jaraa'idada la akhriyaa, wax caadiya waay. Marka keenii Soomaaliga ah oo macnihii ee runsheegga ah inaan ka soo qaadanno wixii jira waxba ma diidaayo. Cabdalla Muumin wuxuu leeyahay: cashuurta cusub waa mid dhowaan lasoo alifay, waxay ka dhalatay markii kooxda Villa Soomaaliya ay lacag dayn ah yacni ka dalbadeen Bangiga Adduunka, oo kadibna ay ka dhalatay shuruud ah in cashuur cusub la keeno. Dayn bay dalbadeen, fiiriya, daynkii shuruud baa la hordhigay. Nimankan way shiidsan yihiin ummadda, markaasay macnihii suuqa Bakaaraha macnihii waxaa dhawaay. Cabdalla Mumin wuxuu leeyahay cashuurtan waa mid lagu boobaayo dhaqaalaha yar ee shacabka liita ee Soomaaliyeed, waxay halis ku tahay nolosha kuwa jilicsan ee la daalaadhacaya qutulyoomka. Nasiib darro, Xasan Sheikh ma ahan mid dadka u naxa, waa iimaanlaawe oo maxishoode ah. Wariyahan wuxuu leeyahay shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan Hormuud, Somtel iyo Somnet, waa inaysan qayb ka noqon boobka lagu hayo dhaqaalaha yar ee bulshadeenna. Waxaan taageeraynaa wax kasta oo lagu hor istaagayo qorshahan guracan ee dhiig miiratada ay ku doonayso in ay ku baartaan baan dhihi lahaa hooyooyinkeenna iyo dhallinyaradeenna. Fiiriya, Xasan dhaqaalihii dalka wuu qaatay, isagii saaxiibadiisu way qaateen, waxay ku shubteen bangiyo, way nuugeen, lacag la'aanaa jirta, shaqo la'aanaa jirta. Shiid wuu dhaafay buu yidhi, mid diishuu noqday. Shiid marka gadaal gadaal loo akhriyo diishuu noqonaya. Shiid bahashan way dhaaftay, dhaqaale ma jirto, lacag ma jirto, waa layska hor yimaaday soomaan, shaqa abuur male. Haddana macnihii intii yarayd ee ma arkayse dalka dadkii dhaqdhaqaaqayay iyagana waxaa weeye waa lasii qaadan rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaa weeye soo noqon mayne, aan wax ka qabsanay u eg tahay. Waxay ku qabtaanna male, dowladnimona ma ahan, tan naxariisna ma ahan. Adduunka 100% cashuur deked la qaadaya weliga maaragta. Marka maanta intee xiran? Maanta suuqa Bakaaraha wuu xiran yahay, waa qam. Sidoo kale dekedda Muqdishona way xiran tahay. Waxaa furan ma arkayse macnihii garoonka Aadan Cadde International Airport oo garoonkii laga dhoofayay ayaa furan. Shacabku waa inay sidaa u ogaadaan. Waxaa laga yaabaa qaar raba inay dhoofaan inay jiraan, qaar raba inay ka degaan inay jiraan. Garoonka wuu furan yahay haddii hadda kadib aan la xidhin, laakiin suuqa ayaa xiran iyo dekedda. Waay ma intaasaa xarigga? Maya. Suxufiyiin Soomaaliyeed baa loo yeeray iyagoo doonaya suuqa Bakaaraha inay warbixin ka soo dhiibaan. Waxaa u yeeray balayska iyo sirdoonka, iyagiina dib looma arag.
Waa la xiray. Su'aal marka, suxufiyiintan iyagana maxaa lagu xiray? Maxay sameeyeen? Maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Soo uma muuqato marka in dalkan dictaatoriyad lala doonayo, walaalayaal? Macnihii waa kula shiraya, kaalay qam, suxufigii kaalay qam. Hadday tahay sow afka iyo dabada in la isqabto, hadal in la macnihii ummadda loo diido, xaqiiqada in la qariyo. Xaqiiqa haddii la qariyo, maxaa loo socdaa, walaalayaal? Been baa loo socdaa, soomaan? Run haddii la diido, maxaa loo socdaa? Been, soomaan? Marka walaalayaal, xaaladda horta ma arkaysa suuqa Bakaaraha waa sidaasi. Ceelasha Biyaha waxaa la magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Lafoole ayaa la magacaabay. Lafoole waxay ka tirsan tahay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland. Waxaa magacaabay Taliye Shub ayaa magacaabay. Wuxuu u magacaabay nin la yidhahdo Abshir Cali Jimcaale oo u dhashay Abgaal ee Beker Gaabane ah, Shuute ku jufo ah, weliba uu ka sii yahay Cali iyo Caquub jufada la yidhaahdo oo Ebeker Gaabane ka tirsan. Ma xaq bay u leeyihiin Harti Abgaal ama Abgaal in loo magacaabo Lafoole? Maya, xaq uma lahan. Ilaahay baa na dilaye. Waxay ka dhigan tahay nin Raxweyna oo loo magacaabay Cadalle iyo Aadan Yabaal. Maxay dareemi lahaayeen Abgaal markaasi idaacadahooda? Xaqdarro waayo. Meeshaasi waxaa xaq u leh in loo magacaabo dadka deegaanka u dhashay. Waa inuu ahaadaa Digil aw Mirifle ama waa inuu ahaadaa Wacdaan iyo Wadalaan bes ayaa loo magacaabi karaa, ama Digil aw Mirifle ama Wacdaan ama Wadalaan oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle la degan ku maamul ah besaa loo magacaabi karaa. Laakiin marka federaalaynta aan u noqonno oo ma arkaysa sida aan ku heshiinay deegaanada aan u noqonno, oo xaq uma lahan Habargidir iyo Abgaal midkoodna in Lafoole loo magacaabo. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekadu aad bay u xun tahay. Suuqa Bakaaraha in la boobana waa laga yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo wuxuu dhihi karaa nin walba waxaa weeye gacanta ha gashado, laakiin in lagu baabi'i doono cabsidaasi way haysaa suuqaasi haddii boob lala aado. Live baan ku jiraa, maxaad ii sheegi lahayd? Labadeennaa ismaqlayna, wakti badan ma hayo. Live aan ku jiraa. Hello, ha, live aan ku jiraa. Hal qodob ii sheeg intaan live ka ahay. Ko. Ko. Baw. Ko. Marka iyagu waxay dhaheen sheekadan waa ka baxnay. Ma waa run ya a sif adiga alxaasil ma arkaysa kama bixi karnay dheheen. Waa fahmay, waa ku salaamayay, qodobkaas waa fahmay. Walaalayaal, aad iyo aad ba macnihii baad u mahadsantihiin sida ma arkaysa dulqaadka badan macnihii aad ma arkaysa noo sugteen. Xoogoo telefoon qaasa ayaan ku hadlayay iyo dulqaata. Marka macnihii deegaanka Lafoole, Taliye Shub iyo Shuute waa saaxiibo, dhul bay isi siiyaan. Taliye Shub isagaaba macnihii dhulka siiya, ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta Hawiye hadda dhuluu u gooyaa isagoo magaca asluubta wata, yacni wuu la shaqaystaa, deegaankiisina waa lagu burburinayaa. Marka waxaa rabtiin anaa idin magacaab, anaa idin magacaabayuu leeyahay, maamulkan anaa ka atoora ah. Horta ninkaasi ma arkaysa saasaa loogu magacaabay. Waan ka raalli garaynayaa beesha Digil iyo Mirifle ama beesha macnihii Wacdaan ama Wadalaan in ma arkaysa deegaanka Lafoole nim aan iyaga u dhalanin saddexdaasi midkood in loo magacaabo. Waxaa weeye waa xadgudub, cadaalad ma ahan, ma arkaysa macnihii wixii lagu heshiiyey ma ahan. Hadda nin walba deegaankiisu waa in loo magacaabaa, cadaaladda sidaasay tilmaamaysaa, walaalayaal.
Nin walbana gurigiisa waa inuu ka taliyaa. Xaaskaaga iyo carruurtaada adiga waa inaad u talisaa, ma ahan qof kale inuu u taliyo. Xaqna ma ahan qof kale hadduu yidhahdo xaaskaaga iyo carruurtaada anaa u talinaya. Walaalayaal, warka hadda macnihii kale aan ku daraynaa waxaa weeye shirkadda Hormuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way kala boodeen. Hormuud markii hore waxaa lagu yidhi, saaxiib, dadka lacagta nooga jar, 5% ka jar baa la yidhi. Hormuud waxay aragtay in Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqa uu gelinayo. Marka dhiiqadaasi maxay tahay? Dadkiibaa waxay ku dhaheen dal iyo dibad, Hormuud miya ahaa? Waxayna waa kugu ammaansanay, haddii ma arkayse lacagteenna oo aad rabtid annagoon aadanna weydiinin inaad naga goysid 5%, hadda dad baa waxay u taallaa 500,000, dad baa waxay u taallaa 1 milyan, dad baa waxay u taallaa $100, dad baa waxay u taallaa, ma arkayse, $500. Marka haddii, ma arkayse, adoo 1 milyan ay kuu taallo meel, haddaa wax u diraysa 1 milyan 5% haddii lagaa jaro, imisaa kaa go'aysa oo aan kaa go'i lahayn markii hore? Lama qaadi karo. Waxay ku dheheen, niyow, Hormuud miya ahaa? Waxayna waa qaadanaynaa, awalba furaha Soomaaliya ku shaqaysanayseen, taasaan idiin dhaafnay. Haddiiba xoolaheenna annagoona na weydiisanin automatic aad u goynaysaan, waxayna kaashaan ka dhiganaynaa, waa idinka qaadanaynaa. Shirkadda marka maxay u baahan tahay? Kaashay u baahan tahay. Dad baa lacaga soo diray ilan dibad, ugu yaraan $100 milyan bay u baahan tahay soomaan. Okay, mar haddii dadku ay dhaheen waxayna waa qaadanaynaa, Hormuud Xasan way ku boodday, waxay ku dhahday, dhegaysanayow, adi dowlad ma tahay? Haa. Dowladda qaab ay cashuur u qaadaa jirta, boonnay goysaa shacabka, ma arkaysa, iyadaa dukaamada ugu tagta ama ma arkaysa xafiis cashuurta, qaab wadda dawliyaa jira. Laakiin annaga shirkadaan nahay, brivateaan nahay. Marka annaga dadka nagu dirin ee dadkana way naga tagaayaan, annaga dowlad ma nihin. Dad baa wax noo dhiibtay. Dadka qofka hadduu ii dhiibtay $100, boqolkiisa waa inaan siiyaa, khidmadiisana aan ka qaataa. Laakiin anigu inaan dowlad ahaan cashuur aan uga jaro sharci maahan bay dheheen. Ee Xasanow saaxiibow, dhiiqahna gelinin, aday kuu taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud xanaaquu xanaaqay. Marka hadda wuxuu leeyahay Bakaaraha hala dhaco, ha la dhaco eeyaha, Hormoodna hala dumiyo, miinooyin ha lagu xiro. Xasan saasuu taagay. Hormuud marka in miinooyin lagu xiray u badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Macali Aadanow, waxaan rabay inaan ku daro arrinta Taliye Shub oo ugu magacaabay Lafoole qolyahan Abgaalka ah, ma fahanteen? Marka aan dhihi lahaa Taliye Shub waxa waaye mar walba wuxuu kusoo hoosgambaday waa maamulkii RRA. Maamulkii RRA na waxaan u jeednaa hadda waqtiyadan dambe in dadkii si xun ay u isticmaalayaan, oo maanta dadkii oo RRA kasoo dagaalamay in hadda maanta dadkii fiicnaay maayan, dadkii kale inay hadda maanta dhulalkii iyo RRA maanta mabaadi'deeda inay ka wareegsadaan, ay maanta ay ka raadiyaan business. Taas horta sumcad daro iyo sharaf daro waaye, ma fahantay? Awalan ba islahayn anaga maamulkan maxaa madaxweyne ku-xigeen nimankan Digilkan iyo Biimaalkan loogu dooran waayey? Awalan taas waxa waaye aan ka gadoodsaneen oo anigana kulliya fikriyad ahaan runtii aniga aad iyo aad maamulkan hadda oo Dooy Shabeelle dhahay aan aga soo horjeeday, aan isdhahay lacalla wacasa ee waxaa dhici doonta in maanta dadkii ay maanta si siman oo maanta walaaltinimo ah ay ku jirto lagu kala qaybsanaa. Marka maanta Lafoole haddii maanta Lafoole inuu bixiyo oo rabo, hadda Baydhabadiisa Taliya Shub ha u geysto, ha u magacaabo dadkaas, ha u magacaabo dadkana. Waxa waaye ilaahoodaa u maqan koleytaba maamul oo maanta Ilaahay kuma darnaade oo la sugi karaa hadda kadib jirayninbo, sababtoo ah arrintii Daafeed waa u jeednaa oo waxa ka dhacay oo dardartii hore ma jirto, oo dadkii hadda waa diyaar garoobeen oo maanta gurmadkii la rabay ma jirto. Marka wax weyn ayaa macali Aadan oo qaldan. Waxa qaldanna waxa waaye waa dareemi karnaa, waa dad maanta raba in magacii RRA inay lacag ka sameeyaan. Taasna waa qaabdaro, sharaf darona waaye. Digil Mirifle maanta waxa waaye hal waaye, cid maanta kala gei karta ma laha. Laakiin shakhsiyaad lacag raadinaya inay ku shaqaystaan magacaas rabaan, runtii waxaan dhihi lahay wax aad iyo aad u xun waaye. Taasna waxaa aad iyo aad u wanaagsan in laga hortago.
Heer waxay sababaysaa xataa nin r ay kasoo dagaalamaa xil rabaa dilo in la dhaho naga dhaafanayo ninkan, dadkan dad lacag raadinayo waay maan dadkii hore oo shaati gaduud ilaah u naxariiste oo cadcadaa oo maanta warkiisa go'aankiisa caddaa ayay dhabarka dadkan ka jibiyeen. Waa dadkii halganka dhabar jibiyey ayaa hadda waxay rabaan inay Hawiye la heshiiyeen, inay lacag ka samaystaan ee dadkan madaxa ugu istaagaan ay rabaan waay. Taliya Shub maantana waxa waaye wixii oo maanta uu ku heli karo waa uu ku helay, laakiin hadda kadib in laiska qabto ayaan qabaa, ma fahantay? Marka tan kale ganacsigana runta aniga waa ogaa AVC dan inay maanta macquul naqanaynin in lacag laga jaro, sababtoo ah waxa keliya ay nimankan ay ku lacageysteen waa shirkadooyinka ay ku lacageysteen, waxa waa barnaamijkan waaye. Barnaamijkanna hadday naqato oo hawadan iyo dadkan wax laga gadanayo, nin walba wuxuu leeyahay nin kaashkii hala isiiyo, leanno kaashkaaga maanta markaa jeebka ku haysatid cid maanta aad ka cabsoonaysid malaha, meeshaa tagtana wax aa ka qaadan kartaa. Taasna waxaan ogaa inay suurtagal u ahaanaynin, ay rabaan in maanta lacagaha ay dadkii ay ka dhacaan. Haddii arrintii lagu fahmayne koley waa ay badashteen, dowladdiina waa aragtay dib u gurashay samaysay, shirkadihiina dib u gurashay sameeyeen. Waxaasna waxa keena waxa waaye shacabkii oo soo jeedo oo maanta bointi taabtay. Nimankan waxay yaqaanaan markay meel kaa taabtaan meel kale xanuujinaysa in laga taabto. Runtii haddiiba la dhahay lacagtiina hanloo soo celiyo, arrintaas waxay noqotay in markaa nin walba oo markaa godkiis ku noqdo, nin dhaha waxaa la rabaa ganacsatada, nin dhaho inta. Marka waxa waaye arrin aad iyo aad u fiican waaye, laakiin macalin Aadanow, arrintan ilaahay kuma darnaadee Lafta Gareen ninkan oo saddexlaha oo isaga haysto, runtii Lafta Gareen inuu iska dhiciyo ayaa loo baahan yahay. Annaga rajadeena Lafta Gareen aad iyo aad ay u weyn tahay, anagana ma rabna inuu ninkaas nin jiljilcsanaan noqdo, inuu maanta xuduudihi noo soo xiro waa rabnaa, ma fahanti? Marka kuley waa kaya, saasaan ku darsan lahaa, intaasaan ku darsan lahaa.
Waayahay, maantay suuqa Bakaaraha wuu xiran yahay, ma arkayse macnihii maqaayadaha xiran, garab raratada xataa dadkii ma arkayse meelaha fadhiyey qam weeye, lo'da iyo dharcadaa socda. Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatadii intuu la ballamay uu yidhi guddi iisoo dira ayuu xabsiga u dhaadhiciyey, buudkana uu kula tuntay. Sidaasi dowladnimo miya? Madaxweynaha haddii lagu yidhaho madaxweynaha la shiraysaa oo ballan lagu qabta madaxtooyadii qaranka adoo ku jira meeshii shir aa sugaysay in buudka lagula tunto oo la garaaco, arrinkaasi aad u aragtaa dowladnimo miya taas?
Wallahi arrinkaas waxa waaye ninkan dowladnimada nidaamkeeda ma yaqaano, oo waa wixii mooryaannimada ayuu iska wadaa, oo waxaa mucjizo la dhaqatayba in dadka ay wax diidi karaan, dadka inay fikirkooda xorriyadooda ay maanta soo bandhigi karaan. Maanta waxaa mucjizo la naqatay inay dadkii dad wax iloowa aysan naqanin oo backgroundkiisa ay ku naqdaan, ay waxyaabihii hore shalay uu ku hadlayay ay maanta soo hordhigaan, oo haddana maanta dadkii u diidan yahay wuxuu asaga shalay uu ka cabanayay, wixii shalay oo ku caytamaya, hadda inay dhahaan dadkii xaqooda ayagoo ka hadlaya kama hadli kartiin. Taasna hore ayaa macalin Aadan u sheegtay in ninkan uu rabo in maanta uu xoog oo xukunka oo kusii fadhiyo, aadna sheegtay in madaxyo badan ay qalalayaan. Marka waxaan dhihi lahaa ilaahayna muutiyo, ilaahayna muutiyo, wax kale maanta aan dhihi karnaa
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddii uu wax fahmayo maanta jawaab ku filan ma haystaa? Marka isagoo ganacsatadii intuu la ballamay uu xiray uu islahaa been uu ka sheegay uu yidhi waan heshiinay suuqa in la furo, haddana ganacsatadii maanta intay xabsiga intii loo sii waday inay taleefon soo direen ay dheheen warheedha waa qasbannahay suuqa furina, suuqii maanta uu xiran yahay meel walba ma arkayse qam ay tahay. Hadduu wax fahmayo jawaab ku filan Xasan ma haystaa mise ma haysto? Ma fishilan yahay?
Wallahi jawaab ku filan waa uu haystaa, oo annagana waa u jeednaa oo waxa hadda socda. Runtii islaamka waxaa la yidhi horta nin hadduusan maanta di oo balan lahayn, waxay dhaheen diin ma laha. Ninka waxa waaye islaamnimadiisaan ba la yaabanahayba. Waa qofka muslimka inuu been sheego waa ka xaaraan. Qofka muslimka waxaa laazim ah inuu balantii oofiyo. Ninka marka waxa waaye nin maanta dad inuu wada hadal silmi ah oo ugu imaado oo maanta haddana dadkii uu maanta uu ku gediyo oo ka dhigo yani sheeko mooryaannimo oo ula dhaqmo, oo asagoo maanta madaxweyne ah oo teetalka madaxweyne ku fadhiyo, haddana dadkii in madaxweynihii idinla kulmaayo la dhahay ama dowladdii idinla kulmayso la dhahay oo waxaas uu ku dhaqaaqo, taas waxay u xaaraysaa in Xasan Sheekh Maxamuud rajo siyaasad dambe inuu rajo ka lahaanaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta xisbiga xataa uu ka tirsan yahay inuu khasaare oo maanta ay u imaanayso. Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel allaala meeshii lagu arko in maanta khasaare maahayna faa'iido aan laga heli karin oo Shacab dambe uu ka helaynin, taas ayaa iska cad. Bal waxaan ka cabsi qabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sabab u noqdo siyaasi Hawiye dambaba in maanta la aamino, in maanta Soomaalida uu kalsoonidaas uu ku waaya ay ku waayaan. Taasaa aniga aan u malayn karaaba, sababtoo ah leannu dadkii waxyaabo badan ayaa maanta u caddaaday. Shalay wadankii meeshii uu joogay, busteejadii baabuurkii shalay laga soo waday oo bartamaha isagoo joogo steerinkii lagu wareejiyey, ayuu haddana wuxuu damcay inuu busteejadii ku celiyo oo weli busteejadii maayna meel kasii shisheeyso uu geeyo oo rarkii dejiyo. Ma fahante? Marka ninkan waxa waaye nin maanta afkiisa iyo dhegihiisa ismaqlaan ma aha. Wuxu uu sheegaya ma yaqaano. Dadkiyaaba ku wareereenba in madaxweyne, yani qaab madaxweyne nin u dhaqmaayo ma aha, qaab maanta mas'uuliyad Soomaali nin u haay kara ma aha, nin maanta la dhihi karo Soomaali ayaa yani xilkaas ayaa lagu Aamina ma aha. Marka waxa waaye waxa hadda taagan waxa waaye inta hadda u harsan in laga qabto, in yani qayb inta u harsanaaba in lagu sii deeyey qalad ahba.
Waay, laakiin shirkadda Hormuud oo dadka lacaga ay dhigtaan wuxuu ku amray in 5% automatic macnihii dadka ay ka goyso, accountkiisa loogu shubo madaxweynaha. Dadkii aa la hadlay shirkadda, waxay ku dheheen: "Niyow shirkaday, annaga ma waxbaan kuu dhiibanay mise adaa dowladda oo wax naga jaraayo? Shirkaddii lacagaheenaan qaadanayna waxayna kaash." Markay cabsatay shirkaddii waxay tiri: "Xasanow, ani waa booday." Sababtay tahay, ma arkaysa, adaa dowlad ah, cashuur nidaam baa loo qaadaa dowladaha adduunka u samayso, annaga shirkad private aan nahay, macnihii dadka wax kama jari karno. Ma ku saxan tahay shirkadda inay sidaasi dhahdo mise ma ku saxan?
Way ku saxan tahay shirkadda inay sidaas dhahdo, liannahu waxa ay ugu saxsan tahay waxa waaye danteeda ayay ka dhex aragtaa in khatar ay naftirkeeda kusoo socotay aragtaa. Bangi waxa waaye yani badnaaba waxa uu wuxuu ku taagan yahay waxa waaye macaamiishtiisa iyo lacagaha maanta la dhigto. Haddii maanta shirkadaas nin walba oo dhaho: "Warniyow, hawada aad isiisay waatanaa, iga naqso lacagteeda, cash isii," aniga uma malayn karaba inay lacagtaas dhanba wada haayaanba. Lacagtaas waxaan aaminsanahay shirkadda inay mashaariic ku wado, mashaariic inay ay ku shaqaysanayso naftirkeedaba. Haddii maanta laysaga daba yimaado la dhaho lacagtaas isii, runtii shirkadda waxaan u malaynaya dhulgariir aad iyo aad u weyn inuu ku imaanayo. Waxaan la kala wada aa ujeedid, macalin Aadanow.
Marka shirkadda markii hore way ogolaatay inay dadka macnihii ay Xasan u dhacdo, laakiin markii lacagaheena waa cash, waxayna gacanta noo geliya dal iyo dibad la yidhi, ay cabsatay miya oo ay ka baqday inay kacdo?
Waxa waaye
Midda kalena lacagta cash umaba haysaba oo macnihii ganacsi ay ku wadataa oo dhulay ku gadanaya iyada xataa haddii la rabo.
Ani haa, taas waaye. Aniga maraan Soomaali tegey waxaan sarfaday $30,000 aan watay. 30kii markaan meesha geeyey, waxaa la iigu soo shubay akoonkeyga, waxay iigu soo shubeen 30,000 oo hawo ah. Ma fahantay? Lacagti kaashkii aan watay ayakaa aga soo tagay. Ma fahantay? Maanta dad intaasoo malaayiin heesta, haddii maanta ay wixii ay arkaan inay arrintii ay isbedelaysa ay arkaan oo maanta shirkadii in loo tago lacagaheena nasi la dhaho, hawadaada aan kuusoo baneeyo, lambar iyo sheeg la dhaho, kaashkiigaa rabaa la dhaho, lacag ma hayso, lacag ma hayso, lacag laano lacagihii way ku shaqaysaan.
Shirkadda dadka intay lacag u geeyaan ay lacagta ka qabsato, ma arkaysa macnihii markaad hawe ay kugu soo shubtaa, wax qof kale wax ka gadanaysa, hawe unbay u tuuraysaa. Marka iyadaa maamulaysa, hawe unbay dadka macnihii u kala tuuraysa wixii kaashka iyada haysa.
Dad ha, anaga shirkadda le u shaqeynaa, hawadaasay siisaa, kaashkii dadka ka qaadataa, ninka kaashkiisa iska wataa.
Kaashkana si haddii la dhaha marka dadka ay ku wada kacaan ma hayaanba kaash, taasaa kalifaysa marka inay dhahaan.
Marka kaash ma haayaan, maha haddii kaash maanta, wallahi waxaan ubaa haddii la dhaho kaashkeena haddana si haddii la dhaho, waxaan ogahay shirkadaas in dhulgariir aad iyo aad u weyn uu ka imaanayo oo meesha faxashara fanaada ay noqonayso, fadeexa ay kasoo baxaysaan ogahay.
Way, laakiin markii hore
Xataa nidaamkan awdhowsisma.
Laakiin markii hore shirkadda way ogolaatay Sooman Xasan in shacabka ay uga jarto 5% Laakiin hadda markay diidayso waa markii kaashka nasii la yidhi, waxayna waa kaa tegaynaa, way cabsatay.
Way ogolaatay. Haa, leanno hadda xataa fiir, xataa Xasan, xataa markii runta laisku sheegay waxaa la yidhi: "Maya, waxaan rabnaa lambarkan kale oo ganacsatada oo koodkaas laisku diraa AVC." Ma shalayba AVC aan ugu soo wadeynay taariikhda markaa qabsanaysin AVC. Maxaa keena markii dadkii ay kaceen? Maxaa keena markii shirkadihii saf loo galay la dhahay lacagteena nasii la dhahay in haddana barnaamijkii la bedelo, haddana kaarkii, haddana lambarkii kuwa ganacsatada oo gaagaabnaa ah haddana laisku haystaa? Waxay leeyihin ganacsatada mar waa shay run ah.
Ma fahante? Marka waxaan dadkan dad oo maanta shirkadahan iyo waxaan shalayna maanta ayakaa keeneen, haddii runta aan kuu sheego, shalay maanta ayakaa keeneen, Hormuudaa keentay, waxaana ayadaa wada, ma fahante? Laakiin wixii marshadii ayaa dadkii la gelin waayey, ma fahante? Marka waxa waaye, ma aqaan, maraa waxaan isdhahay aniga ma hubkii la qabsanayay iyo waxaas ma lacagihii ma inta haddana laga aruurin rabaa dadkii iyo wixii ma haddana la gacmo gacmaysan rabaa, waaba shakiyey bani.
Waayo, maantay magaalada Muqdisho suuq furan ma leh, waa qam. Xamar aad ogeyd, maqaayadaha, suuqa, wax walba waa qam. Dekadii way xiran tahay, waxayna ganacsatada leeyihiin waa sii wadaynaa ilaa iyo ma arkaysa macnihii farahana laga qaado. Maxaa ka dhalan kara haddii sidaan ay kusii socoto? Xasan wuxuu leeyahay waa qasab in lagu furaa suuqyada, lacagta cashuurtana qasab waa in lagu bixiyaa. Haddii taa la yeeli waayo, Hormowdna waa la qarxinayaa, suuqana macnihi waa la billiqaysanaya. Madaxweynaha saasuu leeyahay go'aankiisii. Maxaad is leedahay meeshaas maxaa ka dhalan doona?
Horta madaxweynaha asagana tabartiisu waa uu og yahay maanta waddankan dadka maanta ugu madaxya waaweyn inay ganacsatada ay yihiin, waa uu og yahay. Awoodna maanta uma haayo inuu maanta ganacsatadii oo maanta Ilaahay kuuma darnaaday oo madaxa uu ka wada jebiyo, sababtoo ah haddii arrintan vulkaano ee naqato, dabka nin walba gurigiisa ugu soo galaa oo maanta Xasan kama badbaadayo naftirkiisaba, sababtoo ah waxa waaye ganacsatada maanta Soomaaliya dadka kala wada waa ayaka. Maanta xukunka xataa madii xaqiiqda loo fikriyo, ganacsatada waaweynta waa kuwa maanta wadanka yacni mashaakilka iyo wax walba ka wada. Haddii xaqiiqda loo fiiriyo waa ayaka. Maanta haddaad mashruuc oo dhaxalgal ah oo maanta fiican haddaad macali aadanow la imaato, war nin mooto bajaajka ninaa wuxuu keensaday 100 xabo mootobeeso ugu shaqaysan jiray, shirkadiyaa soo gashay. Markay soo gashay ninkii mootobajaajkii waa laga joojiyey. Nimankan 10,000, 15,000, 20,000 oo mootobajaaj keeneen, ma fahanti? Ninkii xataa inuu tartamo waa loo diiday. Waxaa la yidhi mootobajaaj waddanka waa ku badatay, iska dhaafaa la yidhi. Ayakan habeen iyo maalin waa soo dejistaan, waa ay ka shaqaystaan, ma fahanti? Waa dad raba inay ayaka keliya noolaadaan, dad raba inay maanta horena ay sida miinshaarti oo kale markay kor u socdaan inay wax cunaan, markay hoos usoo degaan inay wax cunaan, wax inay khasaaraan raba. Hadda damaca xataa baalkan oo $5 oo waa la jarana la dhahayo waxa u geeyey waa hungurweyni ayaa u geysay. Ileen sheekada haddii mar walba lagaa daba imaan waayo oo wax walba ay kuu gasho falaada ee la gashay. Markii arrintii ku wixiina hanala sii ee imaatay, markaas dadkii dhanba ay kala ordayaan, ay aragto wuxuuda inay qaataan, arrintii dib ayaa loo nin walba ugu naqday, ma fahanti?
Way.
Marka waxaa waaya waddanka Ilaahay ka soo gaaro, Ilaahay ka soo gaaro.
Ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya arrintan ma sahlanaya. Madaxweynaha Soomaaliya waa in la furaa suuqa, cashuurtan anigu aan goostay ee korsaarkana waa inaad dhiibtaan. Haddii la dhiibi waayo, suuqa la furi waayo, lana dhiibi waayo, waa dhacayaa suuq Bacaad, Bakaaraha, suuqyada oo dhan. Macnihii sidii 91-dii mooryaan baa kusoo fasaxaya, waa la dhacayaa buu taagay. Maxay natiijo ku dhammaanaysaa? Xasanna wuxuu rabaa in suuqii la furo oo ma arkayse haddana cashuurtii dulsaarka macnihii akawnkiisa loogu shubo. Ganacsatada iyo shacabkana waxay doonayaan suuqa in ma arkayse macnihii uu xirnaado ilaa iyo dulsaarkaasi laga daynayo iyo baadda. Marka maxay ku dhammaan doontaa arrintan? Ma suuqa ma la madaxweynaha amarkiisaa fuli doona oo ma arkayse macnihii cashuurtu qasab buu ku qaadan doonaa, korsaarka waa la furi doonaa, mise suuquu dhici doonaa?
Horta
Labadaas miduu rabaa, ama in la dhaco ama in ma arkayse la furo oo qasab lagu dhiibo cashuurta dulsaarka, akawnkiisana loogu rido.
Horta arrinta dhicitaanka suuqa in la dhaco runtii waa aan ka dheeraynaynaa, oo sababtoo ah waxa diidaya oo keenaya in uu arrintaas ku dhaqaaqaa waxay tahay in maanta dad siyaasiyiin oo asaga uu ka cabsoonayo oo jiro iyo waqtigoo asaga gabaabsi ku ah. Arrintan wuxuu leeyahay haddii ay yani oo degdegtaada iyo indhagandintaada iyo yani handadaadaada ay soco weyso, haddana isla Xasankii waa nin la yaqaano siyaasadiisa, isla asagii ayaa tuugtamaya beri isaa damba haddii arrintan uu waxba uu isbeddel uu waayo. Waa nin haddii uu sida kasbad camal waa wuxuu dabeecad ku leeyahay inuu ku kasbeeyo, haddii kasbad waxaa ga soo bixi waayana inuu madaxa ku silsilaaxo oo jecel yahay. Ninkaas waa waxa la yaqaano, waayo wax la yaqaano. Waxa keliyana oo ka cabsoonayo waxa waa siyaasiyiinta iyo shacabkii inay ku kacaan. Asaga hadda cabsi xoogaa wuxuu isleeyahay bal ku adkay labadan beri, ku adkay uu isleeyahay. Haddii arrinta ay sii socoto oo weli dadkii ay taagan yihiin.
Yihiin ganacsatada meeshii ay taagan yihiin, siyaasiyiintii hadal ee gadaan social media laga hadlo. Heer waxa uu markii dambe uu gaaraa in sida hadda oo markii dhalinyaradii camal arrintii oo indhaguduudistii markuu waayey oo arrintii oo arkay inay dadkii ay kaceen oo wixii ay kaceen, inuu hadda hadallo qabooban inuu la imaado. Ninkaas dabeecadiisa waa ma fahanta, laakiin marka kow inuu is adkeeyo, haddii wixii oo natiijo uu heli waayana oo dadkii in ay dhaqaaqi waayaan oo arkana inuu markaas shushumiyo, waxaas ayuu dabeecadiis yahay. Waxaana ka sugaynaa waqtiyadan soo socda Xasanoo jadwalkii iyo wixii oo dhan bedelay oo kor aaga baxay, sababtoo ah arrintan shirkadda Hormuud ayayba khatar ku tahayba. Shirkadda Hormuudna hadday khatar ku tahay, waxaa iska cad in uu maanta uusan ku degdegaynin oo khataradaas sida uu ugu badbaado inuu yani kursigiisna uu u ilaalshado, kacdoon oo shacabna uusan u kicin, oo arrintana siyaasiyiintii ee dhan kale ay u rogaan oo ka cabsi qabo inuu arrinta dejiyaa dhacayso. Laakiin wuxuu yani maanta iyo beri inuu is adkeeyo isku dayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, wakhtigiisi qaaligaa nala wadaagay, sida soomaalinimada u hadlay. 100% Waan u mahadnaqaynaa muwaadinkaasi ka soo jeeda stateka Maryland oo ma arkaysa macnihii sida soomaalinimada leh ma arkaysa codkiisi nala wadaagay. Waxaa hadda la ii soo diray daqiiqada ka hor nin wariye ah oo nimankan Damuljadiid aad ugu jajabnaa oo taageersanaa oo in badan ma arkaysa macnihi u nacamlaynaya. Ninkaasi waxaa ugu qoran Cabdulqaadir Okay ayaa ugu qoran. Wuxuu leeyahay sida tan, wuxuu ciwaan ka dhigay qormadiisii xoriyad he. Wuxuu leeyahay: waxaa si xushmad darro ah saaka iila dhaqmay, xoriyaddana iga qaaday ciidamo ka tirsan kuwa NISA, xilli aan warbixin ka soo samayn rabay xaaladda suuqa Bukaaraha, maadaama uu maanta dhaqan gelayay canshuurta wasaaradda maaliyadda. Wuxuu leeyahay wariyahan oo macnihii Damuljadiid aad u taageersanaa: aniga iyo cameraman Ayuub oo dhex marayna gudaha suuqa Bukaaraha ayaa waxaa na istaajiyey askar, kadibna bilaabay in ay naga qaadaan qalabka iyo mobile gacanta. Waxaan ku dhahay waxaan la xiriirayaa saraakiisha idinka sarraysa, waase naga diideen. Waxaana qoray si xoog nagu waday askarigii iyo midkii gacanka haystay ayaa macnihii hub nagu qabtay. Wuxuu leeyahay annaga oo yaaban telefishinadiina ama teleefanadiina nalaga qaaday ayaan isgoyska Bakaaraha waxaan ka aqoonsaday saraakiil taagnayd. Waxaan ku dhahay waxaan la hadlaa saraakiishan oo itaqaan. Waxa uuse igu dhahay maya, lama hadlaysid. Waay gabagabadii wuxuu leeyahay waxaan aad uga mahad celinayaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa buu leeyahay, sorry, si qasab ah ayaan uga degay, waxaase ku adkaystay in uu saldhigga, wuxuuse ku adkaystay in saldhigga nala geeyo. Waxaan u mahad celinayaa buu yidhi balayska, xataa meeshaas qoraalka qaladaa ku jira, oo ugu horreeya Macallin Mahdi oo ila soo hadlay markiiba iyo taliyihii saldhigga Cabdulaahi Madoobe. Waxaana Macallin Mahdi taliyaha qaybta guud uu ku amray in nala sii daayo qalabkayga nala sii waay. Macnihii aqoonsi iyo wejigarad waa, xitaa waa dadkii u dhowaa. Heer waxay taagan tahay ina adeerow hadha hadha weeye, shalayna in adeernima laysku hee taageeraay. Marka walaalayaal, suuqa Bakaaraha xaaladiisu ma sahlana. Qoraal kale ayaan arkayaa meeshan oo sirdoon aad iyo aad Bakaaraha xaaladeedaan rabaa marka inaan sawir wax kaa tuso. Soomaalidu waxaa weeye ituso itaabsiye aad ugu qanacda. Waa kana suuqa Bakaaraha, soo ma aragtid? Wax furan ma leh suuqa Bakaaraha oo dhan wuu xiranyay maanta, wuu haawanayaa. Dadku bakhaarada waa kuwa hadaaye waxaan ku dhahay dadka bakhaarada ay hor fadhiyaan, soo ma aragtid? Dadka bakhaarada iska hor fadhiyaan, wax furan ma leh, bakhaarada waa qam waay. Xaaladda markay sidaan tahay, marka dalka wuxuu galay xaalad kaluu galay. Hadda marka su'aal baa taagan: madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa ganacsatadan in ma arkaysa macnihii uu dhaco ama uu sanduleeyo? Labadaba waa dhac. Haddii dukaamada la furana oo macnihii lacagta dulsaarka uu ay oggolaadaanna waa boob, dowladd wax loogu qaban maayo, accounkiisaa lagu ridayaa. Haddii ay diidaan oo hadda qorshaha u degsan Macnihi wixii la dhici kara in la dhaco oo Bakaarahan lagu kala tagana, Hormowdna miino lagu xiro hadday u shaqaynaysana, I don't know, ma garanayo. Marka koley suuqa Bakaaraha xaaladiisu waa sidaasi. Wixii intaasi kusoo kordhaa waan isla joogna haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warka ugu dambeeyaan eegi doonaa. Sirdoonada aad bay, ma arkaysa, macnihii warar usoo tabinayeen wariyaasha Shabeellaa la yidhi, TV-ga Dalsan, ma arkaysa, TV-ga 5, TV-ga Rice, TV-ga TV-yada iyo qaar kale ayaa xaniban oo ku xaniban saldhigga degmada Holwadaag ayay hadda macnihii ku xaniban yihiin baa la yidhi. Suxufiyiin adiga wariyaal baa xirxiran, ma hadli kartaan waayo. Waxaa laga yaabaa wariyaashan hadda xirxiran nafsadooda in qaarkood ay taageerayeen shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud, inay taageerayeen Farmaajo, inay kasoo horjeedeen oo ay lahaayeen caburin baana lagu hayaa, hadalkaana loo diidan yahay, dictaatoriyad baana haysata inay lahaayeen. Anuu dowladdii Farmaajo waan ka soo horjeeday, sidaanaan uga soo horjeeday, laakiin macnaan uga soo horjeeday Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo annaga markaasi aanu arkayno hogaamiyena inuu yahay oo Koonfur kulman annagaa le qalbiyadeena uu ku xaday, isbaaradiid inuu yahay noo sheegay, lixda gobol inuu soo celinayo noo sheegay. Kaasaa Baydhabo macnihii lagu soo garbaduubay, annaga kaasaan taageersanayn. War ninkeenna gurigiisi maxaa loogu soo afduubtay, maxaa loo soo xiray? Doodeenna meeshaasay ku qotantay, laakiin nacayb Farmaajo iyo ma arkayse macnihii annagu uma aanan diidaynin. Haddana hadalka cadaalad baanu ka samaynaynay. Farmaajo inuu dal dhis ahaa, inuu dalka u roonaa, deegaanka u roonaa, ciidamo inuu dhisayo 30kii sane ugu dambeeyey, macnihii ciidamada Soomaaliya noocaasi, macnihii adduunka isagoo uu diidan yahay military in Soomaaliya macnihii uu yeesho 30 sano kadib, macnihi ninka ku dhiiraday buu ahaa oo heybadda ciidamada la soo celiyey. Marka sidaa awgeed annaga Farmaajo macnihii guushiisana waanu qiraynay oo macnihii laakiin sideenaan mucaarad ugu ahayn. Laakiin dadkan waxay mucaarad ugu ahaayeen $5 iyo $10 iyo macnihii iidheh iyo brobagando iyo qabyaalad, waa Daarood daraaddeed. Laakiin maantay ninkii shalay durbaanka loo tumay oo ma arkaysa macnihii hawiyenimada iyo qabiilka lagu taageeray, waxaan u malaynayaa inuu Soomaali kala yaraynayo. Walaalayaal, intaa wixii ku soo kordha waan isla joognaa. Magaalada Muqdisho maantay way xiran tahay, suuqyada meel walba, dekadda waa qam, ganacsato waa jiq, way xirxiran yihiin iyaguna. Ma arkayse macnihii waa la garaacay ganacsatada xalay tolesaan kuu sheegay inta madaxweynaha uu la ballamay uu yidhi waa idinla shiraaya, ayuu khayaanay, beenna wuu ka sheegay, waan heshiinuu yidhi, heshiis ma jirin. Waxa weye jujuub bay ahayd, baskoolad baa dhakada laga saaray, buudka lagula tuntay, godka Jilcow bay ku jiraan. Midi waa Saleebaan, midi waa Cayr, midi waa Raxweyn, labana waa Baadi Cadde. Haddaba su-aashiis weydiinta le waxaa weeye, qaar kale haddana guddi kale soo dirsada haddii la dhaho madaxtooyada, talow ganacsatada haddana ma u diri doonaan Xasan Sheekh? Buldaanana juucaan kathiir, baahi baan haysa. Ha, madaxweynaha isaga afkiis ka sheegay maano Sacuudiga markuu dhahay buldaanana buldaanana juucaan kathiir, annagana laxankaan u saarnay madaxweynaha ereyadiisii. Barnaamijkan waa soo gabagabaynaynaa. Juucaan kathiir.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت بنادر معاريف بلد وين كويت. بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق مخرب عن ناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق مخرب عن ناس بعوق.
Annaas bacuuc. Xasan Sheekh masaajidku istaagaaya, wuxuu rabo dadku u sheegaya, yeela bacaac dhaha. Hadalku waa sidaas dee, Ilaahay markaan ka cabsanno. Hadda ma fahmaysaa? Ha, macnihii juucaan kathiir dhiiba lacag, jidada lagu dhisi maayo, warshada lagu dhisi maayo, ciidamada waa la laayey, la siin maayo, garaamkoodaa la cuni. Marka dhibaatadaasi ani heesta sidaasaan uga sameeyey. Haddaan qaldanahay, haddaan saxanayba, waad i dhaliili kartaan. Sharci marka la marinaayey oo la dhahay, ma arkaysa, macnihii wax walba sirdoonka uu sameeyo dhib ma leh. Muuse Suudi uu dhahay isagaa leh xoolaha dadka in loo socdo, ganacsatada, ma arkaysa, macnihii dal iyo dibad, masaakiintan shilinka ay soo diri doonaan in dhuunta macnihii la marsan rabo, dal aan wax loo qaban rabin, dowladnimo aan loo soconin. Markaasina macnihii waa sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud madaxyo fara badan oo qoyan inay qalali doonaan haddii xukunka, ma arkaysa, macnihii uu qabsado 15-kii May. Maalin ka horaan sheegay, haddana way soo baxday. Kuwii shalay u durbaantumayey ayaa maantay madaxa laga jebinayaa. Ma isku diidanna? Oo macnihii sirdoonka waxaa ku jira oo xalay buudka lagula tuntay Habar Gidir baa u badan, Hawiyaa u badan. Maantay ganacsatada Soomaaliyeed Xamar unukaale dad baa dhihi jiray, Hawiye sheegan jiray, Soomaaloo dhan baa ku nool. Laakiin cidda maantay macnihii dhibka ugu badan Xasan uu ku hayana waa Hawiye. Sabeenaan sheegaynaa, ha ma noolaanaysaan uu leeyahay. Soomaali kale iskaba dhaafay. Maanta Puntland macnihii ma 5%-aa la saaray? Somaliland ma 5%-aa la saaray? Kismaayo iyo Baydhabo 5% miyaa la saaray? Waayo cidda 5% la saaray sow dadka Xamar unukaale dhahaya Soomaan. Marka shalay dadkii u durbaantumaya Soomaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa leh waayo. Marka hadda wax walba isagaa leh, isaga iyo saaxiibadiis Damuljadiid iyagaa qaba. Heestaasi 2 sano ka hor aan u malaynaya, 2 sano ma laga jooga markaan samaynaya oo aan laxankana saaraya. Isagaa le bay taagan tahay maanta, isagaa leh guryaha, isagaa leh macnihii hilibka ariga la qalaayo, isagaa leh wax kasta ma reebaayo, isagaa leh, isagii qoyskiisa meel walba cararaya. Xasan Sheekh Maxamuud heestaasi isagaa leh ayaan daaraynaa biidni Illaahi baari, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Isagaa leh.
Filadana isagaale. Isagaale, isagaale, isagaale. Isagaale, isagaale, isagaale. Agaasimaha guud isagaale. Dekadiyo aeroboorka isagaale. Arrimaha bulshadana isagaale. Awaamirta ciidankana isagaale. Aruurinta canshuuraha isagaale. Ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh. Cariga la qalayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Wayaradii dalka iyagaa qaba. Buushashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Wayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carnigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale. Isagaale, isagaale, isagaale.